Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada buugga Laba Isma Saarin. Buuggan waxaa qoray Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Kusoo dhawaada qaybtiisa afraad. Waxaynu ku bilaabanaysaa geesiyo dagaal iyo fulayo. Ragga SSDF waxaa ka mid ahaa nin cajiib noqday oo la odhan jiray Xabiib. Wuxuu ahaa aftahan codkar ah. Xabiib waxaa aad ula dhacay oday reer Doollo ah oo Axmed Nuur la yidhaahdo, asal ahaanna ka soo jeedo gudaha Soomaaliya, Mudug. Xabiibna ay israas xigeen ama isku deegaan ahaayeen. Xabiib wuxuu siiyey gabar aad u qurux badan, run ahaantiina ka muuqaal duwaneed dadkii meesha ku noolaa. Markii ay Walwaal SSDF ka bilowday howlgalladii ugu horreeyey ayaa Xabiib yidhi, "Anigu dagaal ma aadayo ee wax kale ii dirsada. Meelay xabadi ka dhacayso anigu uma socdo." Aad ayaa loola yaabay, waayo Xabiib wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo fulaynimo qirta. Dad meesha way ku jireen oo xabadda ka baqa, laakiinse ninna toos uma qiran jirin. Arrintii waxay sababtay in gabadhii la gaarsiiyo hadalkii, oo noqotay in akhbaartaas la hadalhayo lana geeyo tuulada Walwaal. Gabadhii markii ay arrinkii maqashay waxay tidhi, "Xabiib aabbahay ayuu uga yahay." Waxaa la dhihi jiray Xabiib wuxuu noqday ninkii geesinimo golka hadal lagu siiyey gabadha, fulaynimona looga qaaday. Faaraxna wuxuu ahaa raggii jabhadda wax ka bilaabay, wuxuuna ahaa nin aad uga cadcad. Wuxuu ka tirsanaa ururka 54aad ee Wardheer. Wuxuu saaran yahay waardiye meel god difaaca leh oo 30 mitir qiyaasta ka baxsan godka weyn ee uu ciidanka ag jiifo. Goor dambe oo habeena waxaa qaad cunayo saddex nin oo ka mid ah jabhadda oo Faarax tuhunsanaa inuu yahay fulay. Markaasay intay soo baxeen waxay dhagax ku tuureen Faarax hortiisa, kadibna baas ayuu furay. Anigoo meel hurda ayay habeen isoo kiciyeen. Faarax gadaashiisa ayaan nimid, markaas ayay haddana dhagax tuureen. Sidii oo kale ayuu baas furay. Waan u imaaday, markaas waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Asoo yidhi, "Ciidanka diyaari, duulaan baa inagu soo socdo." Faarax markiiba waan ka joojiyey waardiye dambe. Mar haddii aan soo qaaday fulay, waxaa ila qumanaatay dadkii iila geesisanaa SSDF hal iyo labo inaan ka sheego. Xaashi Maxamed Faarax Hambo wuxuu ahaa wada gaari Land Rover ah oo 1978kii aan ka qabsannay ciidanka xoogga Soomaaliya. Gaariga waxaa laga dejiyey dadkii si ay u sahlanaato in lagu dagaalamo. Howlgal kasta oo la galo, Xaashi wuxuu ka ahaa hormuud ama wuxuu noqon jiray sahan ama gaariga uu wato ayuu ku dagaalami jiray. Waxaa horay u saaraan jiray nin Eebbe siiyey haybad xoog badan iyo geesinimo oo la odhan jiray Xasan Dheere. Intuu Xasan xoog ka qabo, hal gacan ayuu ku ridi jiray qoriga boobaha dabajeexa ama BKM loo yaqaano, isagoo Xaashi u saaran shukaanta hore ama shirka. Isagoo isku halaynaya Xasan ayuu Xaashi geli jiray safka hore, mararna taayarka ayuu ku dagaalami jiray ama gaariga lugihiisa. Waxaanu soo taagnaa Xaashi oo ciidan cararaya oo hubaysan inta soo ag istaago ku dhahayo, "Keen qoriga waryaa," oo inta rarbaxsh ku dhufto ninkii gaariga saarayo. Markaasuu mid kale cirsanayaa ilaa uu gaarigu ka buuxsamo. Xaashi wuxuu ahaa nooca dadka burura markay dagaal arkaan. Xaashi sidoo kale wuxuu ahaa nin bulshaya oo ay adag tahay in la haayo markay nabadda jirto. Wuxuuna wada gaari ka ahaa Garoowe yaraantaydii. Maxamed Jaamac Bilis Indhacadde isagana wuxuu ahaa geesi nooc kale ah. Indhacadde waxaa dhalay nin la odhan jiray Jaamac Bilis oo loola jeedo jaamicii dumarku u ekaa. Waa hadal yasiid ah marka Mudug la joogo. Jaamac wuxuu dhalay mas aan gamban sida Xaashi, waxaana madax u noqday Indhacadde. Wuxuuna ahaa nin ay adag tahay in la haayo ilaa inta aad dagaal ka gaarayso. Magaalada ayuu iska aadi jiray. Waa uu maqnaanayaa in badan iyadoo xitaa heegan lagu jiro. Lahjadda afka waqooyiga ayuu hadalkiisa u badnaa. Mar aan xiray wuxuu yidhi, "Waryaayahee, inanka in xukumo waa inan yar oo aan xasuusto isagoo baraag tanag biyo ah ka soo bixin la Buurtinle lixdamaadkii oo aan anigu gacan siiyey." Dhanka kale, Indhacad wuxuu ahaa ninka lagu ciirsado ama lagu badbaado markuu dagaal dhaco, dhan xoog iyo dhan geesinimoba. Badi isaga oo xidhan ayuu dagaal dhici jiray. Markaas ayuu toos u aadi jiray isagoo ninka taliyaha ah la tirsanayo. Markaasaa la leeyahay, "Waa inoo taalaa, aan dagaal ka soo noqonno." Waxaa aad looga hadli jiray dhacdo ka dhacday Galdogob. Indhacadde wuxuu madax ka ahaa gaari jiib ah oo uu saaran yahay qoriga 106 M ee taangiyada lagula dagaalamo. Waxaa dhacday inuu taangi uu cadowga lahaa oo saanadii ka dhammaatay isku soo baxeen. Indhacadde xabad daloolis ah ma haysan waxba, taangigii waa ka qaadi waaye. Taangigu ma sahlana haddii uu soo jeedo in la gubo. Waxa ugu sahlan ee la samayn karaa waa inaad silsilada ka shiishtaa oo ka goyso. Indhacadde iyo taangigii oo labaduba ay rasaas la'aan hayso ayaa isla meeraystay, iyadoo uu taangigu rabo inuu dul maro Indhacadde, isaguna rabo inuu taangiga meel jilicsan ka helo. Ugu dambayntiise waa la kala tegey. Dhanka gabdhaha, Xabiibo waxay aheeday gabar ku dhalatay aagga Baarey, koonfurta Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa loogu magac daray Xabiibo Buraashidley. Xabiibo Buraashidley waxay aheeday qof loo tababaray kalkaalisa caafimaad oo goobaha dagaalka aan qori qaadi jirin. Waxay soo raacday ciidankii soo maray waddada dheer ee Jigjiga ilaa Wardheer. Ciidanka oo meel dhex maraayo ayaa dagaal adag qabsaday. Nin ka mid ciidanka ayaa baqay markii xabado badan ka dul dhaceen, dhulkana ku dhegay. Malaha waa markii ugu horraysay oo uu xabad arko.
Qorigiisii maalintaas waxaa qaadatay Xabiibo. Xabiibo Buraashley waxay waagii dambe degtay dalka Australia, waxaynu dad dhashay Xasan Yuusuf Dhuux Garabey, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa madaxdii SSDF. Dirir Dhabe, xaruntii ciidanka jabhadda. Dirir Dhabe ama Diridhaba waa sida afaf kala duwan loogu qoro. Waa magaalo qadiima, waxaana la sheegaa in magaca magaaladaasi uu ahaa Oromo, macnaheeduna yahay meeshii bannaaneed. Waa magaalo baaxad weyn, aadna u camiran, runtiina igala weyneed magaalooyinka Soomaaliya, Xamar mooyee. Markii ugu horreysay oo aan tago halkaas Agoosto 1980kii, waxaan la kulmay beled ahaa meelay ilbaxnimo badan ka jirto marka bariga Afrika la eego, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Magaaladu waxay u qaybsan tahay beledkii hore oo ah meel ku camiran dukaaman ay leeyihiin dad kala duwan oo qaar yihiin Harari, Carab ama Gibil Cad. Waxaan ka fogeyn xaafad Ciise oo ah meel ay Soomaali badan degan tahay, kana socdo dhaqdhaqaaq ganacsi oo jaad iyo maqaayado u badan. Marka dooxa laga tilaabo, waxaa la sii marayaa qasri weyn oo ahaa xaruntii madaxtooyadii boqorkii Xayle Salaase. Waxaadna u sii gudbaysaa qaybta ugu bilicsan oo loo yaqaano Jasiira. Waxaa ku yaallo guryo ay dad ladan leeyihiin iyo hoteelada magaalada ugu sitay markaas, sida Ras Hotel iyo Karamardha. Waxaan ka fogeyn meesha uu istaago tareenka Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidho, xarunta tareenka oo lagu neenaasi jiray Casar Joog. Dadka Diridhaba ku nool waxay ahaayeen dad isku qasan sida Soomaali, Oromo iyo Amaxaaro. Saddexdaas qowmiyadood ayaa aad u yaallay magaalada, inkastoo dadka kalena ay wax ka degganaayeen. Dagaalkii 1977kii kadib, Soomaali badan ayaa ka qaxday magaalada oo aan dib ugu soo noqon. Wax yar marka laga aado waqooyiga ayaa la gelayaa tuulooyin ay Soomaali degan tahay, sida tuulada Markaa Jabtay oo ku caan baxday kontrabanka, alaabta Jabuuti ka timaada ee canshuurta lagala dhuumanayo. Koonfurta marka laga aado Diradhaba, waxaa la gelayaa dhul buuraley ah oo ay dhex marto waddada Harar aadda. Diradhaba waxay aheeday meel ay mar kasta joogaan dad badan oo jabhadda ka tirsan. Magaalada aad baa loo dhex geli jiray. Soomaalida beledka degan guud ahaan ma jeclayn joogitaankeena Itoobiya, waayo weli waxaa qoyanaa dagaalkii 1977kii ilaa 78kii. Afcad ayay dadka qaarkood kugu leeyihiin, "Waryaaya, maxaad xabashida ka soo doonteen? Maad dalkiina joogtaan?" Markaas ayaan leenahay, "Allow yaa kuwan wax u sheega, waa dad aan la socon waxa Soomaaliya ka jira." Markii ay soo arkeen habdhaqankii Amxaarada, marna ma suuraysan si taas ka xun ayay Soomaali dhexdeed iskula dhaqmi doontaa. Markii dambe oo ay reer SSDF iyo magaaladii isku milmeen, waxaa dhici jiray dembiye ay geli jireen dad naga mid ah. Dadkaas waxaa loo dhaadhicin jiray xabsiga Erorgota. Waxaa Itoobiya caadi ka ahayd inaan la socon karin wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo. Waxaa loo yaqiin wakhtigaas saacad allaafe. Qof walba meeshay ugu gasho ayuu seexanaya habeenkaas. Waa ku adkaatay dadkeennii inay ixtiraamaan bandowgaas. Haddii lagu arko adigoo soconayo wakhti dambe, "Qum, istaag" ayaa la odhan, waana la xiri jiray kadib. Haddii uu qofku istaagi waayo, xabad ayaa lagu ridaa. Qori shucays ah oo nuucii hore ah ayay wadan jireen askarta qabalaha oo guulwade loo yaqaanay, waxna waardiyeysa. Habeenkii oo dhan bush bac baa yeerayso. Waa Kulmis qaad ka timid iyo qabale ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaan ugu tagnay Diradhabe iyo Jigjiga ciidamo fara badan oo Kuubaan ah. Nimankaasi waxay xaaraan ku haysteen Itoobiya. Iyaga oo gaari wata ayay soo ag marayaan nin wata marwadiisa, waxayna isku dayayaan inay marwada gaariga saartaan. Haddii ay taasi dhacdo, wax badan lagama qaban karin. Dabcan guushii dagaalkii 1977kii ayaa weli qoyneed oo ay ku naaloon jireen. Kuubaanka oo awood isbiday iyo Kulmis in badan way isku dhici jireen, gaar ahaan baraha soo jeedka. Habeenkii waa laysku gacan saari jiray. Dad doora ayaa xarunta Diradhabe ka shaqayn jiray. Waxaa Wardheer laga soo bedelay 1980kii ama 81kii Maxamed Maxamuud Nuur Baade oo Maxamed Hindi lagu naaneysi jiray. Hindi wuxuu jabhadda uga soo biiray dalka Hindiya. Magacyada noocaas ah waxay ahaayeen caadi, oo waxaa jiray Xaaji Liibiya, Xaaji Burundi iyo kuwo kale. Maxamed wuxuu ahaa xisaabiye oo ahayd maadadii uu Hindiga ku baran jiray. Markii xirfaddiisa la arkay ayaa taliska qaybta sagaalaad ee Wardheer loo soo beddelay. Halkaas ayaan saaxiibo ku noqonnay, anigoo lafteyda ka howlgeli jiray. Maxamed wuxuu ahaa nin naga ilbaxsan oo markii shaqooyinka qaar la qaybsado wuxuu dhihi jiray, "Ka warrama haddii aan idin kariyo qado aad faraha isgoosataan?" Wuxuu ahaa nin bulshay ah ee ay dadka si fiican isku fahmaan. Markii dambe ayaa Diridhaba loo soo beddelay, isagoo laga dhigay xisaabiyaha ciidanka oo dhan. Isla markiiba wuxuu Maxamed aad ugu milmay dad Itoobiyaan ah oo nala shaqayn jiray, oo uu ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abateed. Marka shaqada laga baxo, nimankaas ayuu raaci jiray. Maadaama uu lacag haayo ahaa, dadka waa uu ka kharash fiicnaa. Raggeenii Diridhaba joogay aad buu goobtaas noogu gacan qaban jiray, waaba haddii aad hesho. Marnaba ma aanan garan inuu Maxamed ahaa Masiixi ama Kiristaan, xitaa anagoo meel wada seexan jirnay Wardheer. Waxaan u sahashay inuu qariyo diintiisa. Waxay ahayd Annagoo aan badi dhaqan fiican oo islaam aan meesha ku haynin. Dad yar ayaa salaadda naga dukan jiray, inkastoo askarta caadiga ah ay caadi u dukan jireen. Cabdulaahi Xuseen Ciid oo aan iskuulkii Cumar Samatar aan iskumar ka wada baxnay, wuxuu ka mid ahaa dadka yar ee aadka diinta ugu dheggan. Cibaadadiisa keliya awgeed ayaa Qumeyni loogu baxshay. Cabdulaahi waxaan dhowaan kula kulmay Jabuuti oo uu 30kii sano ee dambe ku noolaa, isagoo ay weli sidii uga muuqdaan astaamihii diinta. Maxamed Hindi, ninkii masiixiga ahaa, SSDF waa uu ka fakaday isagoo Jabuuti galay. Waxay dad xogogaal ah ii sheegeen in lagu waday xisaab xil ma leh markuu fakanayo. Kadib Ameerika ayuu sii gudbay, wuxuuna damcay inuu dib Itoobiya ugu noqdo si uu diinta masiixiga ugu fidiyo. Nairobi ayaan kula kulmay 1984kii, welise ma garan ujeeddadiisa, anigoo markaas doonayo inaan Afrika ka shareecdo. Markii uu Itoobiya tegey ayaa la xiray 1984kii, muddo dheerna xabsi ayuu ku jiray. Waa dambe ayaan maqlay isaga oo magaala Kanada ku taallo diinta masiixiga ka fidinayo. Nasiib wanaag, mar dambe ayuu soo muslimay oo wuxuu sameeyey cajaladda caanka ah ee loo yaqaano Sahanka Diinta, isaga oo ku tala bixinayo inaan qaladkiisii lagu dhicin oo aan diinta muslimka laga leexan. Dadka deegaanka wuxuu halgan ku ahaa muhiim, waxaana jirto oraah caalamiya oo odhanayso ninka jabhadka ah iyo dadka deegaanka ah waxaa lagu masaalaa kalluun iyo biyo uu ku dhex jiro. Waa sababtaas tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee go'aansatay inay xoog noogaga rarto dadka deegaanka. Waa taas taan anagana ka dagaalanay. Xiriir aad u fiican ayaa ka dhexeeyey jabhadda iyo dadka deegaanka, waxaana arrinkaas hormuud ka ahaa odayaasha dhaqanka oo aan hadda ka xasuusto Maxamed Faarax Shaariqa Baadiye, Xasan Oog, Guuleed Seed, Axmed Nuur Cabdulla Takar, Faarax Goox, Warsama Surwaalle, Aadan Samatar iyo qaar kaloo badan. Waxaa xusid mudan in Shaariqe Baadiye uu macnaheedu ahaa gaashaanlihii miiga oo ay Itoobiyaanku u bixiyeen. Wuxuu ahaa nin aad dalka u kala yaqaano. Marka Itoobiyaanku uu dagaal aadayana ay la tashan jireen, isagoo aad moodid khabiir sida uu talooyinka dagaalka u bixinayo. Ma ahayn nooca dadka ay ku shaqaystaan. Wuxuu ahaa nin ay ixtiraamaan Itoobiyaanka. Aadan Samatar wuxuu dhalay ilaa 8 wiil oo SSDF ka tirsanayd. Axmed Ibraahim wuxuu ugu yidhi, aniga oo miiga Doolo joogo ayaan u tagnay, innagoo ay nala socdaan wiilal uu dhalay. Markaas ayuu wan noo qalay. Wiilashu waxay ku hubaysnaayeen sideeddaba AK-47. Odayguse wuxuu watay qora xabad keliyaal ah, waa nooca meeldheer gaara. Adeer, anigu nin nabadeed ayaan ahay. Waxaan sakan u sitaa ninkii lafahayga ugu imaado inaan isaga celiyo. Aadan wuxuu ahaa nin aan seereen shiishka shamshuutarka, siduu Axmed ii sheegay. Dadka deegaanka iyo jabhaddu aad bay isugu xirnaayeen siyaabo kala gedisan, sida wardoonka oo ay soo sheegi jireen qofkii la garan waayo, iyagoo mar walba ka taageeri jiray jabhadda dhanka dhaqaalaha, iyo jabhadda oo iyadana u fidin jirtay gacan dadka, siiba dhanka ammaanka iyo markii ay heshay dhaqaalaha. Maadaama ciidan badan oo jabhadda ka tirsan ay ka yimaadeen aagga Doolo iyo Ceelcad, waa adkayd si loo aqoonsado qofka jabhadka ah iyo qofka deegaanka deggan oo aan xubin ka ahayn jabhadda. Taageerada jabhadda waxay ahayd mid dhiigga uga jirto dadka jabhadda. Dadkeena soo jaray xuduudda Soomaaliya marka la kaftamaayo reer bari ayay nagu sheegi jireen. Wuxuu ahaa erey aanan hore u maqal lana yaabnay, ilaa nin walba wuxuu leeyahay reer berigiisa. Reer waqooyi reer bari leh ayaa isagana jira. Waxay oraahdu ahayd waddada loo maraa wadyaalaaye, Wardheer dal wanaagsanaa. Anigu waxaan ku daray Walwaal iyo Wardheer dal wanaagsanaa. Walwaal oo tuulo ahayd waa ka magac dheereed Wardheer. Marka dadka Itoobiyaanku ay sheegayaan labada magac mar kasta waa Walwaal inaa Wardheer, taasoo ah Walwaal iyo Wardheer. Walwaal waa meeshii uu ka bilowday dagaalkii Itoobiyaanka iyo Talyaaniga 1934kii, markii dambena isku beddelay kii labaad ee adduunka. Walwaal iyo Wardheer waxay isku jiraan 12 kilomitir, waxayna kugu qaadanaysaa saacadii bar wax ku dhow oo lug ah. In badan ayaan isaga lugeeyey, waayo gaadiidka iyo shidaalka ayaa nugu yaraa. Markii aan gawaarida helnay, wax 15 daqiiqa u dhiganto ayaan ku tegi jirnay. Socodka Walwaal iyo Wardheer wuxuu noo ahaa bilowgii majakala baxsi. Waxaa marar nagu heli jiray socodka madax uu ka mid ahaa Cabdulaahi Gerdheere oo aan habeenkii ugu yeeri jirnay 1536, kaasoo ahaa nambarka qoriga aakaha ah oo uu wadan jiray bilowgii jabhadda. Quruxda dhulkaas waxay soo baxdaa marka ay doogga tahay. Walwaal waa meel geedgaab ah. Inta ishu qabataa waa bannaan oo marka ay roob heshana cagaar noqoto. Marka aad ka baxdo bannaanka ayaad ugu tegaysaa dhul geeda leh oo ku fiican daaqsinta xoolaha. Taas waxay la wadaagtaa Wardheer. Labadaba waxaa soo aroora xoolaha, gaar ahaan geela oo meel dhaadheer ka yimaado. Colaadda ka jirta awgeed geela galbeed aroor uma imaan jirin cabsi awgeed. Waxaase imaan jirtay hal iskeed u socoto oo ceelasha ka cabi jirtay. In badan ciidanka SSDF waxay qalan jireen geelaas baxsadka ah, iyaga oo leh xoolaha cadowga xaaraan maaha, iyagoo ula jeeda weerarada SSDF ee ku soo qaado. Waxaa jiray shakhsiyaad dhif ah oo naga mid ah oo aan cuni jirin hilibkaas. Ciidankeena waa ku faystayn jiray markuu helo hal ama laba baxsad ah. Inta maalintaas la cuno mooyee, Inta kale kayd ayaa loo dhigan jiray. Walwaal weligeed ma korin sababo badan awgeed, haba ugu weynaato colaad joogto ah. Waa hore ayaa waxaa ka dhacay tuulada dagaal aad u qaraaraa oo aad u macno darnaa. Wiilal ka yimid tuulo dheer gediga galbeed ee Walwaal ayaa yimid bariga Walwaal, iyagoo oo fadhiistay maqaayad shaah. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa gabadhii maqaayadda lahayd ku yidhi, "Koobkan nadiif ma aha." Wuxuuna ku daray koobkii inuu dhul ku tuuro. Koobkii waa jabay. Gabadhii oo dhalasho aan ka soo jeedo gobolka Karkaar ee Soomaaliya ayaa tidhi, "Alla walaalayaalow, wiilkii reer hebel ayaa koobkii iga jabshay." Tiisii baa gashay kii koobkii jabshay, waxaana la yidhi, "Tolkaa waxa kuu taro." Mid meheradda shaah ku cabaaya oo qori haysta ayaa afka xabad ka gelshay. Waxaa qarxay dagaal aan waxba laiskula harin oo bannaanka Walwaaleed hadba dhinac laysku cirsaday. Ugu dambayn dhowr boqoloo qof ayaa u dhimatay koobkii jabay. Marka aad Wardheer ka timaado oo aad Walwaal gelayso ayaad dhinaca bidix ku arkaysaa meel weyn oo qabuuro ah oo ahaa dadkii koobku dhintay. Nasiib darro. Maaweelada jabhadda sida caadiga ah, haddii askar ama ciidan meel laysugu keeno, waxaa adag si loo haayo iyadoo aan shaqaaqa dhicin. Saraakiisha waxaa lagu tababaraa inay askartooda mashquuliyaan maalintii si aysan habeenkii fursad ugu helin inay ku faalalaan deegaanka ama magaalada ay degan yihiin. Sargaalka askarigiisu uu magaalo aado waa ninaan shaqaysan ayay ahayd oraahda ciidanka. Yacni waa inaad maalintii oo dhan u samaysaa barnaamij lagu mashquuliyo, sida sahan joogto ah, tababar nooca coosweerarka, shaqagacmeed kale iyo wax lamida. Wakhtiyada aysan socon howlahaasoo kale, askarta galabtii ayay aadi jirtay magaalada la joogo, Wardheer ama Walwaal. Waxaase khasab ahayd in habeenkii xerada la joogo oo aalaaba ahayd dhufays ciidan, iyada oo hadba ku xiran xaaladda jirta. Inta waardiyaha ku qoran mooye, inta kale koox koox ayay u fadhiisanayaan iyaga oo ismaaweelinaya. Waxyaabaha xiisaha leh ee laga hadli jiray waxaa ka mid ahaa: sidee yeeli lahayd haddii aad qabato Maxamed Siyaad Barre? Ninba meel ayuu ku dhufanayaa. Way yareed cid dhihi jirtay waan diili lahaa. Badi waxaa loo badnaa in la yidhaahdo ciqaabta noocaas ah ayaan ku fulin lahaa, una badan in isaga oo nool lagu haayo bahdilaad. Waxaa intii isku sheeko ah hal meel soo wada fadhiisan jireen ayaa habeenba qof lagu qoraa waxyaabihii ugu adkaa ee uu la kulmay, gaar ahaan xagga shukaansiga. Waxaa hoosta laga xariiqi jiray inaan cidu qarin waxa soo mara. Waxaa badanaaba soo bixi jiray sheekooyin cajiib ah. Ragga meesha isugu yimid waxaa laga wada yimid xaas ama gabdho ay sheeko la lahaayeen. Waxyaabaha badanaa ninka jabhadka ah madaxiisa ka guuxaya waxay ahaayeen sida xaalka qofka uu kasoo tega yahay. Ma jirin isgaarsiin labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ah. Markaa ka sheekaynta arrintaa waxay badi u ahayd qofka inuu iska saaro ka fikirka qof ka maqan. In doora waxaa ka daba yimid xaaskoodii oo la degay ama dib u noqday muddo kadib. In aan badnayn xaasaskoodii waa kala danaysteen markii muddo la kala maqnaa, waxayna galeen xiriir kale. In badan waxay ku sugnaayeen dalkii, waxayna la rafteen korintii carruurtoodii iyo wax lamid ah. Shaki kuma jiro in kala maqnaanta dheer ee xitaa aan la hubin in lamaanihii uu nool yahay ama dhintay ee keentay culays mug weyn oo liiciyey guurarka qaar. In ka mid ah raggii jabhadda waxay ku guursadeen Itoobiya, inkastoo badi ay ahaayeen rag markii horeba aan guursan. Faadumo waxay ka daba timid odaygeedii, carruurna iskuma dhalin. Wuxuu xaas kale ku guursaday iyada oo durugsan oo meel kale oo Itoobiya ah joogta. Waxay u timid kooxay isxigaan ninka guursaday, iyada oo leh, "Kaalaya, warqaddeydii iiga keena." Waxaa loo tegey isagoo ku ah aroos hotel. Raggii xaaska waday ayuu la faqay oo ku yidhi, "Wax alle iyo wixii ay idin tidhaahdo haa dhaha, bal mar iga kaxeeya intaan arooskan ka baxayo. Anigaa idinka ballan qaaday inaysan idinsoo dacwooni." Sidii ayaa dhacday. Markii uu odaygii ka soo baxay arooskii, waa is afkarteen Faadumo. Joogista Wardheer iyo Walwaal waa nugu dheeraatay oo waxaan ku noqonnay caajis, waayo meesha dagaal ayaan u nimid. Waxaa u dhexeeya meesha aan joogno iyo Soomaaliya xadkeeda dhowr boqoloo kilomitir. Inkastoo wixii ka dambeeyey 80-kii ay suurowday in diyaarad loo raaco magaalooyinka kale ee Itoobiya sida Dirdhabe, joogista Wardheer iyo Walwaal waxay aheeday mid aad u xanuun badan. Waxaa la odhan jiray, "Allow yaa Wardheer mar bari ka soo eega." Raagid badan kadib. Kaamboygii tiknikada SSF dhammaadkii 1979-kii ayaa dib loogu celiyey Erer si ay u soo qaataan tababarka hubka culus ee gawaarida saaran, sida Baron 50, madfaca jiibta saaran ee 106 mm ee lagula dagaalamo gawaarida gaashaaman. Ilaa 20 gaari oo noocaas ah ayaa Itoobiya siisay. Baroonka wuxuu saarnaa gaari Amerikaan ah oo GMC ah, Itoobiyana looga yaqiinay TR. Wuxuu ahaa gaari nafta ku shaqeeya oo cillad yar dul iyo doox u daran ah. Baroonka TR-ka madaxiisa kore ayuu ka dhici jiray isagoo 360 wareegaya. Sidoo kale waxaan TR-ka saarnay qoriga suu oo laba dhuumoodle difaaca cirka loogu talagalay. Qorigaas gadaal gadaal ayuu gaariga u saarnaa, yacnii markuu dhacayo waa in gaariga uu gadaal u jeesadaa. Ciidankaas kaamboyga ku soo baxay ee SSDF oo uu taliyo u ahaa Maxamed Cabdulle waxaa ogaatay dowladda Soomaaliya, waxayna go'aan ku gaartay in lala diriro si aysan Wardheer u gaarin.
Ciidankaas oo mar kasta la socday kaamboy Itoobiyaan ah waxaa qabsaday 40 dagaal Jigjiga agteeda ilaa Wardheer meel u muuqata. Waxaan uga dhintay hal jabhad inasan libaax. Nasiib wanaag tiknikadii waxba ma gaarin. Ugu dambayn Wardheer ayaan uga baxnay annagoo laba hormood ah oo mid Itoobiyaan tahay. Waxaa kala wadanay aniga iyo Xidigle Tegane oo markii dambe aan wada ahayn madaxda howlgelinta ciidamada Galaadi. Laba taangi ayaan wadanay, waxaana tagnay Uubataale oo 17 kilomitir Wardheer ka xigta qorax udhaca. Waxaa ujeedkeennu ahaa inaan u dhabaxaarno kaamboyga soo socda si aan dhexda loogu gelin. Iyagoo noo jira 5 kilomitir ayaa dagaalkii ugu dambeeyey qabsaday. Waxaan daawanay rasaas badan oo la isdhaafsanayay goor galabgaab ah, waana sugnay, waayo waxay ahayd inaan gacan siinno laga bilaabo Uubataale. Galabtaas meeshaas ayay ku nagaadeen. Subaxdii dambe ayaan Wardheer u soo galbinnay kaamboygii. Waxaan xasuustaa annagoo biyo la'aan ugu dhacday oo dan moodnay inaan galabtaas ka cabno fuusta gadaal uga xihan mid ka mid ah taangiyadii labada ahaa ee Tegna watay. Biyo kulul oo calow ah ayaa nafta la gaarnay. Waxaan aniga iyo saaxiibkay Jaamac Diiriye kulan Cagweyne oo ciidanku u ahaa miinayste wada furanay galabtaas hal gasac oo nuuc cunto dagaal ah, dryfood, oo ukun dhexda uga jirto. Ma filaayo inaan habeenkii wax kala cunnay. Gabyaagii Khaliif Sheekh Maxamuud. Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dadka ugu magaca iyo maamuuska badan xubnihii ururka SSDF, isagoo uga soo biiray jabhadda dalka Sacuudiga. Khaliif wuxuu shankarooristiisa gabay ka soo riday Sacuudiga, isagoo oo tiriyey gabaygii caanka ahaa ee Maruuryooday. Gabaygaasi waxay taageerayaasha SSDF iyo kuwo kaleba u qaateen guubaabo. Kuwa kacaanka la safnaa ama aan ogeyn xaaladda uu dalku ku sugan yahana waxay u arkeen fidno qaran, maadaama hadda qarankii burburay. Kooxda dambe ayaad mooddaa inay helayso in yar oo garaabid ah. Si kastaba ha ahaatee, gabaygaas wuxuu noqday mid qabsaday dareenka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.